Gabadhan waa gabar wax barato. Hooyadeed aabaheed waxay dhinteen ayadoo waxbarasho ku jirto, dugsi sare dhiganayso, jaamacad rabto inay u gudubto, sanadka ugu dambeeyata tahay ayaa hooyadeed aabaheed, subxaan Allah, ay dhinteen. Waxayna ka tageen laba cunug, waa laba wiil oo yar yar ah, u baahan hooyo iyo aabbo ee aad u yaryar. Gabadhii nolosha kama quusan, laakiin hadhow markay labada wiil weynaadeen maxay sameeyeen? Bal qisadaan wada dhegeysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadan waaba idin soo hordhac, waa idin soo sheegay baa maleyna bilaaweeda. Gabadhaas oo hooyad aabeed dhinteen, labada ciyaalo yararka loogu tagay, waxay ku qasbanaatay ilmahaas inay hooyay aabbo u noqoto, inay dhabarka u xirato, inay maxay ahayd toole maanta wax walbo dhib ay aragto ay u sabarto, ayadoo wax baranayso ay shaqayso, ayadoo wax baranayso haddana ilmihii ay usoo cararto, marna shaqadii ay cararto, laba wiilna ay ku yihiin oo yaryar yihiin, yani hooyay aabay u noqdeen. Sidaasay dugsi sare sanadka ugu dambeeyay walba aheeda dhamaysay, jaamacad ku bilowday, jaamacaddii dhakhtarad naqatay, ku dhamaysay, shaqo ku bilowday. Saas iyada nus shaqaynaysay, haddana shaqadii kaamil kasii dhigatay iyadoo dhakhtarnimadeed ku shaqaysanayso. Ayadoo sida ahaa wiilashiisa u daba socotay, u daba socotay, wiilashii way koreen, dad waaweynay noqdeen, nin walba dhulkiisoo kala maray. Markuu dhulkiisa kala maray ay guursatay. Markay guursatay Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Ayadoo wiilkeedii haysato, ninkeedana dadka ganacsatada ah waaye, marbo wadan u duulo, ay tahayna qof dhakhtarad ah, marna ay carareyso maxaa isbitaalka ay ka shaqeynaysa, marna ay usoo carareyso cunugeeda yaraay. Walaalaheedna weli still ay daba taageen, leeyihin waxaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa, ay siinayso. Ayaa maalin maalmaha kamid ah waxay dhaheen labadooda waxaan rabnaa dhaxalkeena. Midaa horta wuxuu yiri dhaxalkeyga aanba waqti xaadir rabaa bay tiri, igu soo wareeji dhaqso. Waxay tiri cunugoo yaraa waa iga xanuunsan yahay, guriga waa ugu tagi karaa, waxyar inta tago kasoo ordi, waa kasoo ordi karaa, cunug roon waaye. Laakiin waxay tiri cunugeyga oo xoogaa iska xanuunsan inaan ka dhaqaajiyo ma rabin, laakiin maxaa maadaama adii daba taagantii tiri, meesha ugu soo horeysay tiri ee kala wareejinta dhaxalada waxaa jiro abukaad, abukaadkaas ugu soo sokeeya aan wada tagno, dhaxalkaaga aan kugu wareejiyo. Abukaadka maxkamadda saa geynayo, mac salaam, ana saxiixeyga laga rabo ma ina xoogaagaa qaad waayuu yiri. Waa soo baxeen. Markay soo baxeen cunuga albaabka kusoo xirtay. Walaalkeed wuxuu sameeyey, wuxuu yiri wiil saaxiibka oo gaari wato aan wadaayo. Haye, wiilkii israacin gadaalay fadhiisatay. Say baabuurka u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, ayay meel joojiyeen. Markay meel joojiyeen ay yaaban tahay, baabuurkaa lugtii ka banjartaa layiri. Hayey tiri. Way soo degteen, wax lugta sameynaya iska dhigeen, ileen waaba nin walaashiis usoo tashto, ninna usoo watay. Subxaan Allah. Se u sugaysa in baabuurkii la toosiyo la wado, labada dhinac baabuurka gadaalay ka fadhidaa, labada albaab intay ka fureen ayay geed waxay wadaan sharooto ah, intay labada dhinac ka qabteen, isku qabteen, laba nin oo niman rag ah isku qabteen, sharooto afka dhab loogu siiyo. Horta gacmihiina waaba laga xirxirayba iyo lugihi, gacmihii lugihin waaba laga xirxirayba. Waa la soo waday, si usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen, waxay keeneen meel yacni oo weli la degin oo dhismo ku socoto oo laamina saareen. Laamiga markay saas u joojiyeen, isdhahaya meeshaan dhismada ku socoto geliya ee gey, intuu soo dejiyeen, xoog usoo dejiyeen meesha dhismada inta la gaarin, hoos waxaa jira dhismada intaan la gaarin, guryahan waa dool iyo hoos musunta, waa buura buura. Marka laamiga laga soo baxo lasoo degaan deganaya, dhismada intaan lagu bilaabo dhulka dhan la juusteen, wixii dhan buura buura ma ahaa. Wuxuu yiri meeshaas intaan la gaarin, hala gaarin uu yiri, kufso, anna waa duubaa. Xoolaheeda iyada dhaxalkeeda waa inay ka tanasushaa. Ninka islaameed uu leeyahay walaalkeed, waa walaalkeed. Ninka islaameed wuxuu ku leeyahay kufso, anna waa duubaa, say dhaxalkeeda ugu tagto. Ya kufso, anna waa duubahe, kaasaan ku handadaa say dhaxalkeeda, di kale waa fadeexeyna, dhakhtarad weyn waa ileen. Afkii Ilaahay amarkiisa afka geeda saas u fuxuyo, sharoota dhinac ka fuqday, saas markuu u fujiyey ee afka labadiis yeertay.
Iga soo gaaray, iga qabtaa, iga qabtaa. Baabuur meesha maraysay ayaa joojisay. Mar intay istaajiyeen, usoo wada degteen, nimaneen u badnaayeen iyo naago. Markay saa usoo baabuurta waa daba socotaa. Markay saa usoo deg, qofkan qaylinaya is dhaheen i caawinayo dhahoos, hala caawin kamase nin baaba rabaa inuu xooqo gabadhan. Kiine taleefon soo baxsanayo, walaashasoo la qaqabanayo waa qaqabanayaaba. Nimanka inta xanaaqeen ee gabadhii ka fujiyeen, ee gabadhii xiriga ka furfureen, ee afka yirtay, waxay tiri, "Kana waa ila dhashay," tiri. Kana waxay tiri, "Asagaa watay," tiri, "meesha laygu kufsado ala ii keen, saa dhexalkayga ugu tanasulo." Dadki yaa waa lasa soo waday, booliiskaa lasla keena. Booliiska markii la keenay ee la ogaaday ninkan wuxuu sameynaya walaalkeed, ayaa labada iyo kii kaleba xabsiga lagu tuuray. Da maxkamadka gaaraysana horta xabsiga sii gala. Way soo baxday, gurigeeday timid. Gurigeeda iyadoo albaabkii soo istaagtay ee weli furan adariska soo baxay. Waxay dhaheen, "Maanta wiilkaaga waa la afduuban lahaa." Kastiran wiilkayga haa, yaa afduuban lahay? Waxaa lihi, "Wiilkaaga adaaba yaabi doontaa," lihi, "kaamirooyinka ayaa qabatay wiilkaaga. Anaga dariska kugu dhow kan kugu dheganaa nahay, albaabka anagoo soo fureyno iyo cunug dhex ka dhex qaylinaya gurigaaga. Ila waa cunugaagiye, haddaan gurigii afka wada aadinin, walaalkaa ayaaba cunugiiba xirxiraayo inuu qaatuu rabay. Haddii walaalkaa aan qaqabanay, aan jiljilnayn," wuxuu yiri, "cunugaaba afduubanaysa, dhaxalkeeda walaashay ugu tanaasusho." Waa kii labaad ya labadoodaba. Anoo 50 lay ahay tiri, haaf lay helayay tiri, iyaga meeshay hal hal ka helayaan, intaan haaf lay helayay tiri, haddana intaan soo koriy iyo intaan u go'ay iyo intaan u rafaaday baaba dhaweynay tiri, maba saan ii galaayo. Subxaan Allah, maxay sameynaya? Sabar iyo ma Allah ku gasho waaya bas waayay tiri. Isagana booliiskaa loo dhiibay tiri, ha ku uray tiri, meeshaas ha ku uraano. Aniga walaala la shaxtaa ma layga maqlaayo. Ilaan walaalka markuu sawir badan yahay xataa oo ixtiraam badan yahay oo jaceylkiisa badan yahay, dabaala loo maleeyaa. Laakiin walaalka markuu ku jecel yahay oo wax walba heegan kugu yahay oo adiga kuu adeecsan yahay, yaa ee dhinacaaga u janjeero, madaxa korkiisaa la saartaa, dabaal lagama dhigo. Teeda kale, abaayo haddayba kaa weyn tahay, yaaba heli karo. Abaayo waa hooyo labaad, waa guriga tiirkiisii, lagama yaabo inay jidka kaaga tagto. Ma fahanti? Inay jidka kaaga tagto lagama yaabo. Marka saas in la sameeyo wallaahi waa xanuun, waana qalad. Yab, cajiib, wax walba dhegeysay maqal waay, cajaa'ib maa. Wallaahi qisada maanta intaasay ku ekeed. Waa qisad iga yaabisaba, sababtoo eh karfintooda ay tolowsaa, kabtooda tolowsaa, iyadana karfinteeda way sii toloyaanba. Ku maxaa la u maleego inuu nin kale xoogo walaashiis waaya, kuna cunugii abtigu ahaayo wataabo. Ilaa abtiga waxaa layidhi, abtiga hooyaa naas lahayn maskaxdiisa, maxaa caqligan intoo ka yimid? Subxaan Allah, wat alcajaa'ib waa walaa. Qisada intaas maad ku eg tahay. Kheyr badan aan idin dhaafay, sidaas iyo nabadgelyo. Share, like, subscribe hanaga iloobina. Nabaday, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.